Marti sharafta badan ee halkan joogta ee wasiiro iyo guddoomiyeyaal iyo wasiiro hore iyo xildhibaano mid walbale iyo culimada iyo golayaasha dhaqanka, intiinaba halkan waxaan idinkaga salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u dhaafayaa in yaroo kale. Mid horta waa ta ciidamada inoo samaysan. Ciidamadu siday ku samaysmeen, SNM markay soo gashay 2 bilood iyo 15 cisho markaan waddanka haynay baanu ku wareejinay Somaliland. 25-kii Looyi Cadda ayaanu istaagnay. Bishii saddexaad baa waxaan kala hadlay Axmed Mire Ceerigaabo isagoo maraya. Maalintaa waa bishii afraad bay ahayd, bishii saddexaad bay ahayd, bishii afraad iyo bishii shanaad 18-keedii ayaanu ummadda Ilaahay ku wareejinay. Naafadeedii iyo agoonteedii iyo mid kastaaba meel walba sidoodii bay u waran yihiin. Ummaddu looma dudayo, loomana buko. Waa mid keliya u baahan yihiin inay helaan. Inankii shalay kantarooladan idinku haystay ee reer weliba ka cabaadayey ayaanu qaramaynay. 24-kii guddida ahaa baan ku jiray ee 93-kii bilowday. Inankii u yaqaanay maalin dagaalka milyanka shilinka ah ayaa maanta wuxuu ugu dhintaa Somaliland 800,000 oo uu faranta ugu taagay, u dhaxanta ugu fadhiya, oo uu habeenkii hooyada afarta habeennimo soo kala haysa uu ku ilaaliya, oo hooyada soo kala haysa afarta habeennimo uu ku ilaaliya, oo uu naftiisa ugu huraa, oo ka dhulka isku dilaya iyo ka isku haysta mid waliba xabadda ku rida oo aan loo turin. Wararta kuwaa ku jiibtaan ee ku fadhidaan waxaa garataan inuu ciidamada qaranka idiin jira yihiin, ama boolis ha ahaade, ama military ha ahaade, ama asluub ha ahaade. Kuwa aad dhagaxa la dhacaysaana waa kuwa qoladeena Garxajisa halkan iskugu timina. Waxaa loo lahaa waar innaga iyo inamadeennu haddaynaan isba arki karaynin oo inamadeennii intaynu soo fadhiisino wixii imika aynu ka hadlayna aynaan odhan karaynin naga qanciya oo halkaa maxaa ku jira. Waar innagaa dawla inaynu nahay inamada soo fadhiisto ina qanciya intaynaan cid kaleba gaadhin. Innagaa xaq u leh inaynu idhaahno soo fadhiista, la qanciya sharciga. Waynu wada laqaan in badanoo inoo taqaanana waynu leenahay. Haddii wuxuu laynagu yidhaaho oo islaanta lagu yidhaaho waxaa la diiday in la qabto 13-kii Noofembar doorashada, inaguna gaar inamadooda aan ugu sii sheegno. Haddii laga gardarayeyna aan u hiilino, hadday gardarayeyna dadkaan ka qabano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.